Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Haddaan lagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika ee reer Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha dagaalka kasoo laabtay oo dib ugu soo laabtay caasimadda waad maqli doontaan. Qodobka kale waxaa ka mid ah Puntland waxay war ka soo saartay diiwaangelin hay-adda NIRA la sheegay in dhinaca Puntland ay ka wado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa, laakiin fadlan haddaan lagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Sidoo kale Facebookeena tag, like gareyso TikTok. Waxaa kaloo jirta in spaceka ee Raxanreeb Online ay idinku diyaar yihiin howlwadeennada shabakadda Raxanreeb, halkaasoo ay ka socdaan doodo xiiso badan, inagoo inta badan ku casulno labeynta bulshada. Qodobka koowaad aynu ku bilaabno. Maanta oo Axad ah magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha Midowga Afrika ee walaalaha reer Jabuuti ugu dhashay, dhowaan lagu doortay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigan kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo usoo gelbiyey dhinaca madaxtooyada. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale wafdiga la socda xubno kale oo IGAD ka tirsan, kuwaas oo ku weheliya gudoomiyaha Midowga Afrika safarkiisii maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si weyn oo maqaam leh ayaa gudoomiyaha Midowga Afrika maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ayaa looga hortagay, halkaas ayaa laga soo galbiyey, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo hadda uu ku sugan yahay. Soomaaliya sidaa la socotaan waxay kaalin weyn ku lahayd in gudoomiyaha Midowga Afrika nin ka socda Jabuuti loo doorto. Codkeeda dhinacaas ayay uriday, sidoo kale galaankal xoogan ayay arrintaas ku lahayd Soomaaliya in ninkan hadda soo gaaray magaalada Muqdisho markaasi uu ku soo baxo inuu noqdo gudoomiyaha Midowga Afrika, iyadoo dalal badan oo qaaradda Afrika ah oo Kenya oo kale ku jirtay markaas ay u tartamayeen xilkan aadka culus ee Midowga Afrika. Marka dalka ayuu maanta soo booqday. Inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu kula kulmi doonaa caasimadda madaxda ugu sareysa dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saarayo waxaa qayb ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee USOM ee loo yaqaano ee ka bilowday Soomaaliya, kaalinta Jabuuti ay ku leedahay arrimaha siyaasadda waa lasoo hadal qaadi doonaa sida wararka hordhaca ay soo baxayaan. Waxaa kaloo gudoomiyaha Midowga Afrika uu qaadi doonaa fariin ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu horgeyn doonaa Golaha Nabadgelyada Midowga Afrika. Waxaa kaloo kala hadli doonaa markuu dib ugu laabto kaalinta Midowga Afrika ay ku yeelanayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dardargelinta AUSOM waa qaybta ugu weyn ee gudoomiyaha Midowga Afrika intuu ku sugaya magaalada Muqdisho uu kala hadli doono madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, imaanshahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dagaal culus ay kala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Amniga caasimadda ayaana aada loo adkeeyey inta uu ku sugan yahay gudoomiyaha Midowga Afrika ee markaasi maanta sida diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxda ayuu kulamo gooni-gooni ah la yeelan doonaa. Sidoo kale xafiisyada dowladda ayaa booqasho uu ku tegi doonaa, meelo kale oo muhiim oo caasimadda ayaa la geen doonaa gudoomiyaha inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta si diiran oo maqaam leh looga soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aynu eegno markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmahanba uu ku sugnaa furmaha dagaalka, gaar ahaan Cadalle iyo Aadan Yabaal, halkaas oo markaasi howlo dhiirigelin ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka waday. Inta uu ku sugnaa deegaanada Cadalle iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee Hirshabeelle, waxa uu markaasi halkaa kula kulmay saraakiil sarsare oo hogaaminaysa dagaalka. Sidoo kale xubno kale oo kooxda macawisleyda loo yaqaano oo kaalin ku leh dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayuu madaxweynaha halkaa kula kulmay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayuu si gaar ah dardaaran uu usoo siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu ku sugnaa Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah ubucda halka howlgallada ugu xoogan xilligan ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday waxaa lagu tilmaamay mid dhiirigelin karta saraakiisha ciidanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha dagaalka, kuwaas oo hari habeenba u taagan sidii ay u barataari lahayn amniga, islamarkaana looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha laba jeer oo xigta ayuu gaaray furmaha dagaalka isagoo tuutihiisa wata, halkaasoo kulmo kula qaatay. Markii koowaad Cadalle iyo deegaano kale ayuu tegay, sidoo kale markaana waa uu ku laabtay, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd mid dhiirigelin ah oo loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka madaxweynaha iyo odayaasha deegaanka ayaa kulamo muddo saacadaha qaatay dhexmaray. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la hadalhayo laga hadlay waxaa ka mid ah kaalinta odayaasha dhaqanka xilligan ay ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo weliba kaalintooda kaga aadan wacyigelinta bulshada ee arrimaha ku saabsan ku biiritaanka Al-Shabaab iyo dagaaladooda iyo howlahaas ayaa aad la leeyahay waa la iskula jexjeexay. Odayaasha dhankoodana way qaateen kaalintooda arrintan kaga aadan, waxayna ballan qaadeen ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe marka waa meesha ugu badan ee hadda uu ka socdo howlgallada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana dhowr jeer hore ayuu kula laabtay, maanta ayuuna mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeedna waxa uu halka kula soo kulmay saraakiisha. Tan iyo xilligan dardar xoogan ayay ku socdaan ayaa la leeyahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya maamulka Hirshabeelle. Lama oga madaxweynaha inuu mar kale dib ugu laaban doono deegaanadaas iyo in kale, laakiin hadda madaxweynaha halkaas waa uu ka soo baxay oo waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo kulamo goonigooni ah uu kula qaadanayo saraakiisha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo maalmaha soo aadan leeyahay waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha kale howlgallada ka socdaan waa Galmudug oo kale. Howlgal aad u ballaaran ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusmareeb deegaano hoos yimaado, ay ka wadaa si loo barataaro amniga. Ugu dambeyn, Puntland dowladda hay'adda NIRA ayaa waxay u jeedisay cambaareyn xoogan. Waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan hay'adda NIRA Goldogob iyo Jariiban lagu daray dhinaca Galmudug. Gudoomiyaha Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo war qoraal ah oo saxaafadda kula hadlay Gaalkacyo waxa uu sheegay in tallaabada ay qaaday hay'adda NIRA ay keeni karto in maamulada ologa ah ee Puntland iyo Galmudug ay fooda istaraan. Baaq ay u jeediyey hay'adda NIRA dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ugu baaqay in arrinta laga digtoonaado. Puntland wuxuu sheegay in la ogyahay deegaanada Mudug ay ka maamusho, halka Galmudug ay taqaano deegaanada kale ee markaas ay maamusho. Marka maalmihii lasoo dhaafay arrintaas ayaa aad u xoogeysatay. Goor sii horeysayna gudoomiyaha Mudug ee Puntland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyay falkaas, waxaana ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaa la joojiyo. Labada maamul ayuu sheegay gudoomiyuhu in hadda si nabadgelyo ah ay ugu wada sugan yihiin, ay u wada maamulaan weeyaane magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo waxay ka dhexaysaa Puntland iyo Galmudug. Marka hadda NIRA waxay sheegaysaa in warkaas been abuur yahay oo dhinacaas weli diiwaangelin aysan ka bilaabin, warka lagu faafiyeyna baraha bulshada uu yahay mid aan waxba ka jirin. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.